Waxaan ballan u qaadaynaa inay dhadhamiyaan macaanka iyo dhadhanka ay leedahay waxa ay dadka Soomaaliyeed xanuunkay ku hayeen inay dhadhamiyaan waa ballan haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro, inkastoona ka tacsiyeyn dadka Shabaabku dilo, balse aan u aaro. Waxaan u ducaynayaa dadkii ku dhintay ee shalay ku shahiida halkaa, iyo kuwii maalintii ka horreysay ku shahiiday, iyo kuwii ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay kuwii dhintana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, kuwa dhaawacaana Allah subxaana wa tacaala ha bogsiiyo. Waxaan se u ballan qaadayaa haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, inaan u aarayno gacan xanuun badan aan geysanayna haddii Alla idmo. Ma noqon doonto in dhiiggoodu inta daatay iska tagaan, ma dhici doonto haddii Alla idmo. Ha lagu dhiiradaan leeyahay, waa fayrus, waa cadow, waa dilaa, suulin buu u baahan yahay. Ma waxaan aqbalnaa oon qaadan karnaa oo qof Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo ku jiro uu aqbali karaa in qof ajnabiya oo jinsiyaddiisu isa Soomaaliya ahayn inuu inta kayntaa soo galo oo dad Soomaaliyeed ku xasuuqo? Ma la aqbali karaya? Wax la aqbali kara maa, mana aqbali doona haddii Alla idmo. In guryo badanu bannaanaadaan waa ballan Ilaahay ugu ah haddii Ilaahay idmo, oo Shabaab leeyahay, guryo badan oo Shabaab leeyahay inay bannaanaadaan baa igu ballan Ilaahay ah. Ayaguna labada baqa mid ha daayaano, soo orodkiisii orodka mid uun ha daayaano haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.